Ayaga maa bixiyey? Maya, sirta la bixinaya ma jirto, waa password. Passwordkan keliya waxaa haya Xasan Top iyo Gulfaan. Xasan Top asiga ayaa iska xiray Durdur Media, xanaaq uu ka xanaaqsan yahay guddoomiyihiisa Gulfaan. Warka wuu sii socdaa. Hadda dadka waxay leeyihiin, message badan noo soo dhacayo, waxay leeyihiin Xasan Top wuu dacwoonayaa, waa musalsal. Xasan waa taqaaniin, Xasan Top waa taqaaniin. Xasan Top pause uu saaray YouTube-ka, macnaha wuxuu tusayaa Gulfaan awoodiisa. Marka waa Gulfaan, ciyaarta Gulfaan iyo Xasan Top waaye, ma aha Dugaal Media iyo Farxad Side iyo Maansan iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Maanta waa bahashu way shidan tahay, YouTube-ka, Facebook waa qaraxsan yahay. Waxaa la isla dhex marayaa arrintii Durdur Media oo hawada ka baxday. Maanta Muqdisho tacsiya taala, Durdur Media Xasan Top is gone. Marka arrintaas wax badan aan ka hayno ayaa idin haynaa, hadduu Ilaahay yirahda nala socda. Haddii channelka aa ku cusub tahay, please subscribe. Asxaabteena hore hadday kamid tahayna, please share garey. Waa tahay, Xasan Top xalay ayaa ugu dambeysay laba video oo soo saaray. Wixii xalay ka dambeeyey 12 ama 9 sac habeennimo hawada Durdur way ka baxday. Marka Durdur Media runtii Xasan Top xalay wuxuu soo dhigay Abtidoon iyo Nidaamiye inay ka tageen. Labadaa qofaa ka tegay, asiga iyo xaaskiisa, asiga iyo wiilka kaamirada duubayo iyo laba wiil kale. Adi video ilaa iyo saddex gaaraya uu soo dhigay. Wixii ka dambeeyeyna Durdur hawaday ka baxday. Marka dadka reer Muqdisho waxay leeyihiin, ama janaalada Muqdisho waxay leeyihiin, Xasan Top waxaa ka dambeey kara Dugaal Media, Dayax, tuhun ahaan Dayax in uu macnaha janaalka la kacay. Dad qaar waxay leeyihiin Nidaamiye ayaa janaalka sirtiisa qaaday oo Dayax u geeyey sidii janaalkii hawada looga saaray. Marka arrintaa oo dhan waa isla arki doonaa. Durdur Mediana waxa waaye maanta tacsiye aan caadi ahayn u taalla, nala socda. Durdur Media maanta hawada kuma jirto, maxaa yeelay waxaa ka tegey dadkii Nidaamiye, Aweys Bafow, Abtidoon. Keliya Xasan Top ayaa soo haray Durdur. Hadda dadka waxay leeyihiin Durdur hawada maadaama ay ka baxday waxaa ka bixiyey Dugaal iyo qolo kale aan magacooda la sheegin. Annaga haddii aan nahay reer Blue Star Media, taa fikradda fikrad ka duwanaan haysanaa, oo ah runtii tuhunka oo Dayax lagu haysto waxaa keenayo Gulfaan ayaa wuxuu siiyey waraysi shirkadda Dugaal Media oo Dayax kabtanka ka yahay. Marka annaga Blue Star ahaan waxaan u dhigaynaa dhan kale. Durdur Media waxaa xiray, si fiican noo dhegeysta, Durdur Media waxaa xiray Xasan Top. Durdur Media Xasan Top oo ka xanaaqay Gulfaan waraysi siiyey Dugaal Media, xanaaqaas oo ka xanaaqay uu Xasan Top u xiray janaalkii uu ka ahaa guddoomiyaha. Maxaa yeelay Xasan Top dadka waxay leeyihiin Nidaamiye ayaa macnaha wixii dhiibay, maxaa la dhahaa, isheeg, sirtii. Sir ma ahaba, waa password. Passwordki oo Durdur Media waa la qaaday, waxaa la siiyey dadkii kale oo ayaga Durdur kasoo horjeeday. Marka laakiin ma aysan dhicin. Haddii oo la dhihi lahaa Nidaamiye ama Abtidoon ayaa password ka qaaday, siiyeen, maxaa la dhahaa, dhanka kale oo Dugaal kasoo horjeeda, waxaa sameyn kari lahaa mar hore Ozil oo ka tegay oo shirkadda runtii Ozil iyo Ismaaciil Xaaji oo runtii laf dhabar macnaha Durdur meesha ay ku fadhisi jiridii ahaa aa samey kari lahaa oo macnaha password Laga qaadan lahaa Durdur. Marka ma ahan in password la qaatay Nidaamiye iyo Abtidoon ay qaateen, ma aha, mana umaleynayay. Xasan Top runtii waa nin aada fuurba u ah, caqliista waaye. Ma umaleynahay in uu passwordka Nidaamiye iyo Abtidoon oo siinayo ama ay ka arkayaan, ma umaleynahay. Laakiin Xasan Toob waxa uu ka xanaaqay wareysiga Gulfaan uu siiyey Dugaal, because Xasan Top dagaal wuxuu kula jiraa Dayax iyo Farxad Side Jamuni iyo Manson, saddexdaas oo dagaal cad kula jiraa. Gulfaanna waxa wareysi siiyey Dugaal. Marka Xasan Top runtii xalay labadan qofood markay ka tageen, Abtidoonna maamadii oo siinaysay lacagta ee ku dhahday, "Bax, waxaa tagtaa Dugaal ama Manson tag, meeshaan lacagtaada kugu siinaa." Ee Xasan Top 3,000 oo qaatay iyo lacag $1 halagu deeqo Durdur uu leeyahay oo ceel iska socda le lacag la cunaya ee tahay, waa meesha inaad ka tagtaa. Marka Abtidoon sidii uu ku baxay, laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, Nidaamiye lama oga waxa uu ku baxay. Dabcan qof bini aadan waaye, wuu nici karaa. Sirta ayaga maa bixiyey? Maya, sirta la bixinaya ma jirto, waa password. Passwordkan keliya waxaa haya Xasan Top iyo Gulfaan. Xasan Top asiga ayaa iska xiray Durdur Media, xanaaq uu ka xanaaqsan yahay guddoomiyihiisa Gulfaan. Warka wuu sii socdaa. Hadda dadka waxay leeyihiin, message badan noo soo dhacayo, waxay leeyihiin Xasan Toob wuu dacwoonayaa, waa musalsal. Xasan waa taqaaniin, Xasan Toob waa taqaaniin, wuxuu create gareeyaa Facebook maanta oo dhan, Xasan aa create gareeyay. Marka Xasan Toob pause uu saaray YouTube-ka, macnaha wuxuu tusayaa Gulfaan awoodiisa. Marka waa Gulfaan, ciyaarta Gulfaan iyo Xasan Top waaye, ma aha Dugaal Media iyo Farxad Side iyo Manson iyo ma aha. Marka waa walaalkiin Maxamed Dekow iyo Blue Star Media. Warkaana wuu socon doonaa, inta kuma eka. Haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Haddii aad tahay asxaabteena hore, please share, sii gaarsiiya asxaabtaada kale. Nala socda, warkaan mar uusan dhammaanin, weli fari kama qodna, sheekada way socotaa. Waa walaalkiin Maxamed Dekow. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.